Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada wararkii u dambeeyay aan idinaga soo gaadhaya gobolka Salal. Waxay ahayd maalinimo Jimcaha, Nofembarna 14 ahayd. Waxaa lagu soo warramayaa inay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigayaan shacabka ku dhaqana magaalooyinka gobolka Salal iyo Awdalkaasi, oo ay sheegayaan oo ay ka xanaaqsan yihiin hadalkii ka soo yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha ee Sandheer ee ku dhawaaqay in la xakameeyey ama la diiday munaasabadii Xeer Ciise. Arrintaa tan iyo intii uu ku dhawaaqay waxaa gobolka Salal hadda ka socda mudaharaadyo iyo sidoo kale in shacabku ay ka gadoodsan yihiin in laga diido xuquuqdooda ay xaq u laayeen inay qabsadaan munaasabadooda. Haddaba gobolka Salal, tulooyinka hoos yimaada, gaar ahaan xarunta u ah magaaladaasi Saylac ee taariikhiga ah, ayaa waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo Xeerka Ciise lagu maamuusayay aqoonsiga ay siisay UNESCO. Taa beddelkeed, kadib markii ay arrintaasi ay diideen maamulka Somaliland, waxaa shacabka ay ku kaceen ama ay ka gadood ka cadhaysiiyeen, islamarkaasina waxaa ka socda mudaharaadyo ballaadhan oo arrintaasi lagu diidan yahay in shacabkaasi ay heli waayaan xuquuqdooda. Mudaharaadyadaasi ayaa lagu dalbanayaa inuu ka bixiyo raaligeli, islamarkaasina uu ka noqdo. Waxaana hadda sidaad arkaysaan mudaharaadyo iyo isku dhacyo iska horimaadyo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in shacabku ay weli ka wadaan oo ay ku dhaarsan yihiin in ay gebi ahaanba ay amnigu faraha ka bixi doono haddii xuquuqdooda la siin waayo, maadaama 32 sano ay ku doodayeen shacabkaasi oo ay ixtiraamayeen calanka Somaliland, balse uu hoos u dhigay oo uu xaqiray shacabkaasi Ciise ee ku nool gobolka Salal iyo Awdal, islamarkaasina u ah goobaha ugu deegaanka badan. Odayaal dhaqameedka beesha Ciise ayaa waxa ay tegeen Hargeysa, waxaana loo soo ballan qaaday in hawshaasi la qaban doono, balse xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi ku fashilantay, iyadoo arrintaasi looga dan leeyahay inay ka aloonsanto xasarad iyo sidoo kale inay ka aroonsato holac nabadeed. Waxaana ay shacabka beesha Ciise ay wacad ku mareen in ayna daynaynin oo ay ballantu sidii tahay, cid kastana loo baahan yahay inay ka soo qayb gasho hawshaasi lagu maamuusayo xuska aqoonsiga Xiir Ciise oo ku beegan bisha Disembar 5-teeda. Arrintaasi maamulka Somaliland ayaa ku fashilmay, islamarkaasina waxa uu hadda abuuray xasarado iyo sidoo kale mudaharaadyo kala duwan, taasoo ay ku eedaynayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii tegay Saylac, oo arrintu ay aad u kacsan tahay. Wixii warare ka soo kordhana halkan ayaa idinka socodsiin doona.